Wax laga sheekayn kara meehayne, wax dee waxaan la soo galo albaabkan saa u haya, albaabkii waxaa laga soo qaaday 150-ka mar keliya unba huu oo bacadii dhexe ayaa aniga iyo cayaalkii nagu soo dul dhacday. Kabarhkaasaan ku badbaadeen carruurtu, kabarhka halkaa ku jira miiskaa ayaan afartii ciyaal iyo hooyadood baan ku hoos quray.
Daawadayaal, haatan waxaan joognaa mid ka mid ah qoysaska dhibaatada ugu xoogganay gaadhay musiibada halkani ka dhacday. Waa xaafadda Dab La Taagay ee magaalada Hargeysa. Qoyskanad aragtaan oo markaasi ka kooban toddoba ciyaala, aabbahood iyo hooyadood, hoygood ay deganaayen gebi ahaanba waa uu baabaayay, meeshana waa uu ka baxay. Waxa u hooya oo markaasi ay degan yihiin iminka muddo imsa muddo 6 cashaa waxay degan yihiin halkaasi aadka u yar oo xataa ka yar meelaha ay markaasi riyaha lagu xareeyo. Bal walaal soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Walaal calaykum salaam. Magacaa?
Ibraahim Xuseen Iidle.
Ibraahim oo bal noo warran, say wuxu dhaceen?
Dee masaa'ib Ilaahay uu wateen baa hayda. Arbacada arbacadeediibuu ayay jiingadii qaaday, duufaantii nagu dhacday.
Waay.
Haddee nagu dhacdayna dee ilaa arbacada maanta arbacadeedii cid naga soo garab wareegtayna ma jirto. Halkaasaa noo hooyaan iyo toddobadii ciyaal iyo hooyadoodba.
Waay. Dee carruurta la geray, idinku maadaama dad waaweyn tihiin, sideed halkan u geli kartaan?
Dee annagu halkan hortoodan maan seexanaa, waraabahan kaga ilaalinayna.
Carruurta maad markaa waraabaa kaga ilaalisa?
Haa, carruurta yaran halkaas maan saarnaa. Wixii nooga tegay dee duufaantaa dhacday, labadaa bustay nooga tagtay wax adduunana.
Carruurtu waa imisa?
Waa toddoba.
Waa toddoba carruura.
Waa toddoba ciyaala.
In markii hawl duufaantan ay dhacaysay in guriga maad joogto?
Waan dhex taagnaa.
Sidee wax u dhaceen, bal noo warran.
Dee wax laga sheekayn kara meehayne, wax dee waxaan la soo galo albaabkan saa u haya, albaabkii waxaa laga soo qaaday 150-ka mar keliya unba huu oo bacadii dhexe ayaa aniga iyo cayaalkii nagu soo dul dhacday. Kabarhkaasaan ku badbaadeen carruurtu, kabarhka halkaa ku jira miiskaa ayaan afartii ciyaal iyo hooyadood baan ku hoos quray. Jiingadu intii dhexaanay dul taallay, miiskana dhan bay ka saarnayd.
Waay.
Markaa kabarhkii gudaha iyo qabcadda oo iswada socda aniga igu dhacay. Markaa halkan misigta iyo nabarkaasoo daloola ayaa igu aniga igu dalan.
Marka waa dhaawacyadii kaa soo gaaray?
Waa dhaawacii iga soo gaadhay.
Waay, maadaama dee carruurtuna dee sabi ay yihiin, dee cadceed iyo wax walba ay dhacayaan, sideed halkan ugu nooshay meeshan cidladaa?
Dee sida darkasta Ilaahay mooyaane cid kale oon garanaysa aan ku cararno inaan garanay. Intaas Ilaahayna siiyey baan hanti aan lahayn oon dhisanay. 3 bilood baanan ku jirnay dhisnaydba meesha. Jiingadu jiingad cusub baa, 3 bilood baanan ku jirnayba.
Raashinkii iyo agabyadii kale?
Raashinkii way wada qoyeen oo adiga arkay raashinka daqiiqdii wataasoo iyada ku noqod ma laha.
Dowladda iyo xukuumadda cid ka socota
Cid noo timiday oon dowladda xaggeeda ka socotaana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Marka alla un baan hoos taaganahay oon islahayn bal goor alla goor laydi dareemo. Haddii ay dhismi lahayd meeshu dee waan iska yarna naban lahayn dee ummadda Ilaahay kolba qof na caawiyaba wax waan u taagi lahayn xeririyaad kolan taagane.
In meel lagala soo xidho haddii imka lagu daawado la odhan karo qoyska waa la caawin oo lagala soo xidhaya, ma haystaa lambar?
Haa, waan leeyahay, waa 417.
Bal yeedhi walaal. 417.
6890, 4176890. Ibraahim Xuseen Iidle.
Magaca maxaa soo baxaya?
Ibraahim Xuseen Iidle.
Walaal, walaal soo dhowow.
Wandhawaay walaal.
Hooyada gurigaa tahay?
Haa walaal.
Walaal, bal noo waran.
Walaal, horta waxaan wax qadar Ilaahay keenay. Halkaa barandahaanu fadhinay, halkaa barandaha anagoo taagan baan isla ciyaalka caawiyaro gogol bustaydii araan saa usoo qaadan sira dhaxanta kaga dub mise jiingadii oo lalasa xagga sare nagaga timiday. Xagga sare hadday nagaga timiday, deetana ka qabu isiri, ka qabu isiri, kabarkii iyo haddana qabcad kaloo lalasa ay haddana dusha sare nagaga soo dhacday. Adu wallahi waa alxamdulilah, miiskaa weyne halkaa yaalla haddaanu meesha olan afarta ciyaal anaanan madaxa la gelin. Dee afarta ciyaal lama arkay, saddexna way iga maqneen markii iskuulkaa lagu ayay joogeenoo iskuulkaa lagu hayay. Marka wallahi waa alxamdulilah, adu wax horta wax dhaawaca isagaa naga soo gaadhay, aan haasoo looxi kaga dhacay dhabarka mooyaane.
Arrintan imika carruurtii inaad dee meeshaa yaree dee xiriiryaadana ka yar aad ku haysaan ee adiga hooy ahaan dareen nacay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dee horta xaalad iga tan weyn bay noqoto qasaba. Maanta haddaan haysta meel aan ku hayo amba aan geeyo, dee aniga laftarkaygu maan hayan awlaad, dee aniguba maan ogolaadin inaan cadceedda ku hayo. Markaa wallaahi xaalad iga weyn bay noqoto, iga adkaatay. Halkaana dan baan moodo, waxaan isdhaa awlaadana maadaama toddoba ciyaala maanta ana cidna ku qaabilayn, ana cidna ku haynin, halkaagaa iskaga hayso. Maalintiina dee haayar baan la hoos galaa, habeenkiina halkan halkaa kaninkaasaan iskaga fadhiisana, halkan uu ka ilaaliya. Habeen hore xataa waraaba halkaas soo istaago isagoo qayladii halka fufuftii uu lahaa uman halkaa ku maqalay. Marka hadda wallaahi xaaladan oo idinka arkaya meeshasay tahay, haddana qasab bay nagu noqoto. Waxaan teeda oo kalena maanaan lahayn. Marka 3 bilood baan meesha deganay, saan ku nabnabnana Ilaahay baan ooga maxaan jeesug saas kugu dhajinay.
Markaa wallahi waa alxamdulilah, dee xaalad Ilaahay keeno weeyaan.